Anigu war ma kuu sheegaa mabdaad meesha soo gashay ka hadal.
Waaya, waynu iska dhaafaynaa taa, waynu iska dhaafaynaa. Iminka dalka waxaa ka taliya dowlad baa ka talisa, dowladduna waa dowlad qaran weeyaan. Kulligeen waxaynu hoos tagnaa dowladdeenna, qarankiinimadeenna aynu difaacaynaa. Midaan hore u difaacin iyo mid difaacayba dad baynu nahay qadiyad leh. Ma nihin dad iyagu isku maqan, dad iyagu isxaasidaya, dad iyagu le shalay baan diiday maantaan ku diidayaa, dad iyagu isdaba socda ma nihin. Hadduu qofku xitaa shalay qaldanaa, inaad adiguna tidhahdo maantaan qaldanahay maaha. Caqliga wanaagsanayna fari maayo. Ummad baynu nahay, uga jeedaynu leenahay, waxbaynu ka midaysannahay. Waxyaabaha ilaa maalintii dalka loo soo dagaalamaya ilaa maanta waxba laysma raad guro, waxba laysma daba socday. Maalin walba waxa wanaagsan unbaa lagu wada socdaa. Wixii khaladahe qof dadka qofka biniaadanka ay galayna waa la saxaa. Ma nihin ummad iyadu isku maqane, ummaddan wadale baynu nahay. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, qolada wax gocanaysaana gocashada ha iska dayso, qoladii kalena waxa weeye dee dul ha u yeelato. Hablahana iga raalli ahaada haddii aan markiiba aan hadalkaygii dhibsateen. Ugajeeddadaydu waxay ahayd inaan idhaahdo waynu wada nahay.
Shalta qaranka markaad buuraha koraysaad ragga madaxa iskaga istaagaysay ee soodhka qoriga indhaha kaga soo bixinaysay, maxaad qaranka u difaaci weyday? Markaad huwan soo nikiya lahayd, maxaad u difaaci weyday? Markaad lahayd Caynaba soo qabsada, Qorilugud soo qabsada, xagganaan kaga dhifanayaa, Habar Jeclo soo babiya, miyaanad wadani ahayn? Sadiga wadani ahaa annaga maxusbi kale mise cid kale wax noo geystay? Kuwii lahaa Cilafan iyo Garada kala qabsado, kuwa xitaa odayaashoodu saacadan ku baaqayaan waa ayo? Dee waa odayaashan ishuwane wadaniya, annagu kala reebi mayno. Haa, istaatii baa la istaatii, waa istaatii odayaasha halkan taagtaagan ee bilaa camalka ah ee waxbaanu xaal bixinaynaa. Laakiin dee Boqor Buur Madow baa ka jawaabo, anigu taa dub ugu noqon maayo. Adeeraa karbaashaye, halkaa ku noqon maayo. Xusbiga Wadani isma bedelin, isma bedelin, waa tabtiisii. Hadeerna huwanta iyo kuwii Farmaajo iyo waxa soo qulqulaya iyo waxa soo yaacaya iyo waxa dalka soo gelaya, raggana ragba u qaybsan, naagahana naagaba u qaybsan oo qaabila, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Annaga shaamee daraafee shaqadeeda ma annaga dhulkaanu degnaanu difaacanayna. Haa, sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahdaa dekadii Berberana xoolo ka dhoofinaya? Siduu kuu yidhaahdaa nin baanu xidhayaa dekada Berbera? Xaguu baarsi ataaga annaga noogu sameeyey? Haddaanu nahay kuwii soo saaray laabta u garaacayay, miyaan ahayn? Jaac macsha macsharka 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 halkuu ka soo kicinaya, ku macsharka durba ku wareejinaya. Inaadeer waxaas annagu ma yeelo. Ama taliyo sukuurad ka qaad, annaga siyaasadda dowladda waxba nagama gelin. Haddaad doonto Habar Jeclo ku baarsi ataagso, laakiin annaga mashruuca ganacsigayaga ma taaban kartid. Runtaanu ku wallaahi cirkaa kugu gariiraya iyo bilaahi iyo tallaahi. Waar waana ka baxay.
Aad iyo aad waa mahadsanta. Anigu marar baan idhaahaa inamadayada qaarkood hablaha nooga codkarsan oo nooga wanaagsan inaan anu iska kiin dhegaysto oon xadiiskiinaa dhegaysta igu qurux badnayde. Laakiin haddaad maayga ii soo dhigteen, laba kelmadood baan odhanayaa. Horta maasha Allah, maanta dalku halku marayo wuxuu u baahan yahay badbaaduu u baahan yahay. Dalkani badbaaduu u baahan yahay. Dalkan xukuumad baa loo doortay iyo doorashaa dhacday. Shir weyn oo ballaaran baa ka dhacay maanta. Maxamed iyo Xogagaal iyo Weris iyo Bisinkii inaad soo akhrideen baa laga yaabaa. Waxaa la isla qaatay in Sanaag dagaal ballaaran oo magaca Puntland in lagu qaado. Rag halkaasuu marayaa. Ragnaa waxay ka shaqaynayaan. Waxaan arki jiray madaxweyne markuu sanad joogo Ama ciid la gaadho ama 18 May la gaadho, maxaabiis cafiya. Wareegto aad u qurux badan oo 646 maxbuus lagu cafiyey oo looga jeedo afar qof oo keliya, afar qof inay dalka ku soo galaan. Itaalka lanagu tusayo waxqabadka dowladdu ee lanooga dhigayo Naciimo Qorane inay dowladdii qabato masaafurisay. War yaa waxqabadkaa loo sheegayaa talow? Yaa waxqabadkaa loo sheegayaa? Naciimo Qoranaan masaafurinay yaa loo sheegayaa? Maxaa lagu qarinayaa? Aniga Ilaahay yaa buu ii keenay, laakiin rag fara badan baa
Saa magaciisiiyow, afarta ma garanaysaa? Afarta nin ma garanaysaa lagu soo daynayo meesha, ma garanaysaa?
waan garanaya. Waan garanaya, waan garanaya inaadeen, waan garanaya, waan garanaya. Wayba hadlayaanoo
Waa nimankii Xamar laga soo diri jiray. Waa nimankii Xamar laga soo diri jiray.
wakaa ninbaa
Waa nimankii Xamar laga soo diri jiray 2000.
xil loo magacaabayaa.
Haa.
Warisay, ninbaa xil loo magacaabayaaba, ninbaaba xil loo magacaabayaaba nimankii Fahad Yaasiin. Marka anu waxaan leeyahay, rag baa waxay qaadayaan.
Ma nimankii askarta ahaa ee Gorgor ka tirsanaa iyo nabad sugidda?
Nin nabad sugidda ahaayoo journalist ka dhigayba ayaa xil loo magacaabaya oo shalay oo dhan guriga wasiirka madaxtooyada gurigiisa shalay oo dhan lagula shiray. Marka bal horta halkaa u soo noqdee, waa nin la ydhaha Teera, Teera la ydhaahe, waynu arki doonaaye.
Oo waa kee kaasu? Hayaay, oo waxa weeye
Teera loo xil loo magacaabaya.
Oo Teera waxa weeyaan waa gacanyarihii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Waa ninkii meydkeenna Laascaanood daadsanaa soo sawirayey ee miidiyaha gelinayey, isagiya Bakayle, isagiya Bakayle.
Haa, Osay ugu sawir osay marka
Farmaajo baa haygenin, haygeen Farmaajo iga daa. Rag baa waxay qaadayaan inaadee hees baa u soo baxday rag fara badan. Rag baa hees ka qaadayay Hargeysa, hayo fudud habeenkan lahaabay hubsiimadu iiroon ii habboonayd. Marka Maxamed Kaahine sharci buu noo sii dhigay oo wuxuu yidhi: ogaada, nin Kulmiye ka baxayow dib ugu soo noqon maysa. Wallee rag badan, wallee rag badan oo iminka haye fudud qaadaya oo heestaa u soo baxday ayaa meelay Kulmiye ka soo galaan la. Maxamed Kaahine maanta uu hadlay, si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi: xisbiyadan brotokoolka la siinaya anugu ma arage, xisbiyadu sharci uma laha brotocool wax la idhaahdo. Waa xisbiyo mid qaran iyo mid saddexda xisbi waa qarane, mid xaakina iyo mid mucaaridaba brotocool ma laha. Ee baashan aad isku shaandhaynaysaan. Waxyaalaha kale cajaa'ibka ee cusub, lacagtii lagaga tegey wasaaradda maaliyadda way dhammaatay. Bangigii dhexay socotaa baashii, bangigii dhexay socotaa, bangigii dhexay socotaa, bangigii dhexe ayay socotaa ina lacag laga sii qaato.
yaa
Marka waxaanu leenahay, dee aniga saddex wasiirun bay fartu iigu godan tahayoo waa ninka wasiirkii bacadlaha ku haysan jiray Burco iyo Sandheere iyo kan yare ina Bakaale laga keenay Minnesota. Saddexdaaba hadalladay ku hadleen hadallo munaasiba maaha, hadallo meesha yaalla maaha. Sandheere wuxuu ku hadlay inuu waddanku nabadgelyo yahay, amni yahay ayuu ku hadlay.
Waaryaahe, waaryaahe, nimanku dee meesha way ku kufeen in adeere ay la tahay uu dhi kii reer Xamarka ay la tahay, ay la tahay.
Ay la tahay kowdhe. Ka arrimaha dibadduna wuxuu yidhi MOU-gii madmada waa nooga muuqday. Haddana wuxuu yidhi MOU-gii maanaan arag. Haddana wuxuu yidhi dowladaha darisku waxay raalli ka yihiin baanu yeelaynaa. Halkay Somaliland ka soo gasho saddexdaa erayna garan mayno.
Salaamu calaykum walaal Arabsiyo, bliis bal ku soo yara celi. Maxaa tiri Fahad Yaasiin? Telefoon baa soo galeen oo dhegeysanayay. Fahad Yaasiin maxaa loo magacaabay baa tiri walaal? Bliis ku soo yara celi bal.
Fahad Yaasiin shoodhihiisii baan shoodhihiisii Fahad Yaasiin shoodhihiisii ninka la yidhaha
Ayaa Somaliland wax laga siinayaa.
Teera, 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 haa.
Anigoo meeshana lagu kala tagaa fiican dee, meesha waxma yaalaani.
Teera, teera. Marka waxaan leeyahay anigu hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa labadaa wasiir kelmadaha ay ku hadleen dee meesha ma qabtaan. Wasiirkan gaashaandhiguna isagoon ina odhan SSC baa la baabiiyey ama SSC baa ka tanaalushay dhulkii xaqanaasay doonayeen, ayaa inakii layna leeyahay SSB baan baabiinaynaa oon qaramaynaynaa. SSB qolo maaha ee waa dhul weeye, dhul weeye. Sool, Sanaag iyo Bohoodle naanu soo joogsado wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag Cayn. Dadkana wuxuu ka dhaadhicinayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn anaale. Marka qolooyinkan Hartigu sida dadka beenta loo geliyo way yaqaanaan, sababtoo ah 24 sannadood baa Soomaali lagu akhriyayey wax Puntland la yidhaha baa jirta, Puntland hooyada federaalka, hooyada federaalka, dadki waaba.